Duwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaraddaasi, ayaa kormeer ku soo maray kaamamka barakacayaasha ee magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago. Isuduwaha iyo mas-uuliyiinta kale ee socdaalkiisan ku wehelinaysay waxay u kuurgelayeen xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan kaamamkaasi, waxaana isuduwuhu midmid u dul istaagay dadka danyarta ah ee ku xaraysan kaamamkaasi, waxaana halkaasi isuduwaha warbixin ku siiyey mas-uuliyiinta iyo guddiyada kala duwan ee kaamamkaasi maamula.
Waxa weeyaan kaamka Berdaha Cawaale ee degmada Wadamago. Haddii aanu nahay madaxda kaamka degmada Wadamago, waxa aanu halkan ku soo dhowaynaynaa isuduwaha cusub ee gobolka Saraar, Maxamed Cawil Caydiid. Aad iyo aad iyo aad ayaa aanu u soo dhowaynaynaa isuduwaha cusub, aad baannu ula shaqaynaynaa. Kormeerkii u horreeyey ee gobolka ayuu nasiib wanaag Wadaamago ka bilaabay. Annaguna aad iyo aad iyo aad baannu ula shaqaynaynaa, si wanaagsan baannu ula shaqaynaynaa. Annaguna haddii idamka Ilaahay ka dhigo, isagana waxaannu ka codsanaynaa wixii dee nagala gudboon waannu ka wada hadlay, si wacanna wuu uga hadlee, in aannu haddii idamka Ilaahay ka dhigo aanu dee u fulno, annaguna la shaqayno, isaguna uu nala shaqeeyo.
Waad aragtaayoo guddoomiye, sidii aanu kuu sheegnay ee aanu markii horeba warbixinta kuugu dhiibnay baahiyaha ee kaamkan Kaam Cawaale ee Wadaamago, in dayac badan iyo baahiyo badani ka muuqdaan, aynu hore ugaga wada hadalnay xafiiska shirkii hore ee aad noogu qabatay. Iminkana aanu indhahaaga aanu tusayno iyo biyola'aanta iyo baahida iyo dadka danyarta ah ee jooga. Adiguna aad maanta wixii aanu kuu sheegnay aad istiri indhaha ka soo qaada. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waanu kuu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeyana waxaanu codsanaynaa inay ninkaa dee sidaa aan uu noo u dadaalayo si lamida iyaguna ay ula shaqeeyaan.
Waxa weeyaan waa kaamka Kambi. Waxaa yaalla iminka rasmi ahaan iminka taallaa 650 qoys oo deegaana weeye. Ardayda wax ka dhigata iskuulka waa 400 oo weeyaan iyo dheeraad. Madarasaduhu iminka wax weeyaan way socdaanoo madarasada halkaa iminka masaajidka ka socota, madarasadii ardaydii qur-aanka xifdiga a dhammaysay, toddoba arday oo maanta dhameeyey ayaa iyana ka socota. Waxa weeyaan Ilaahay mahadii, dadkani waxay degeen 2017-kii abaartii halka kan. Isbeddel badan waxa weeyaan xoolihii ka baxay, waxa weeyaan noloshii, maxaan idhaahdayey, rasmiga ahayd bay cagta saareen, waxbarashay heleen. Kolley waxaa jira dee baahiyaad fara badan way iska jiraa, wax badan oo ka dhiman way jiraan, laakiin waxa weeyaan dee waa aad iyo aad bay u fiican yihiin. Dowladdana iyo, maxaan idhahdaa, hay-adahana waa mahadnaqayaan iyo maamulka, maxaan idhahdayey, wasaaradda.
Dad jilicsan bay leeyihiin, dad curyaamiina bay leeyihiin, dad aad u hooseeyo, maxay tahay, noloshooda bay leeyihiin. Waxaan leeyahay wixii dee Ilaahay keeno Ilaahay baa loogu dul leeyahay. Waxaynu inaku ka mas-uul nahay maaha, laakiin waxaynu ogaanshahan baynu ka mas-uulnahay. Ogaanshaha inaynu hoos u ogaano ayaynu ka mas-uulnahay. Wixii dee soo gala gobolkeennana sidii horeba dee dadku uga qayb galayeen uunbaa looga qayb gelinayaa.
Gacmo furan kaam ee ku soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Soo dhowow. Dadkaa haddaan kaaga warbixiyo, hooy ma leh. Waad aragtaa hooygooda. Hooygoodu waa kaas, buulalbay ku jiraan. Habeen walba tuugga iyo horarka mid waliba waa dul taagan yahay. Markaa dadkaasi taangiya ay biyaha ku shubtaan ma leh, foostooyin ma leh. Jirkaamada iyaga laftoodii waa ka idlaadeen, walow maanti dhaweyto jirkaama loo qorayay, haddana wax kafaynaya maaha. Meeshuna way ballaadhanto, dad aad iyo aad u ballaadhan weeye. Haddadaana dhismihuu ku socdaa. Hadda reero cusub baa degay imika, kuwa dabadaada degaya saasay usoo degayaan. Maalin walba xoobay usoo xaroodeen dadkii, dad fara badan baa soo degaya. Marka dadku aad iyo aad iyo aad buu u baahan yahay. Biyihii maanta waxay marayaan 30,000 oo shilin bay marayaan foostadii, biyana aanan lahaynba.
Marka hore annagu waxaanu nahay dadkaa halkaa tuban aanu tubnaane, waxaanu nahay dadkii 17-kii degay baanu nahay, habeenna aan meel ugaba bixin. Dadkaasu waxay leeyihiin baarlays, waxay leeyihiin, maxay hayday, dad dee xoolihii ka soo baxeen oo halkaa iska tuban. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hogasha cirka ka soo dhacdaaba horta marka hore nama gaadho.
Oo ma gaadho dhulka, ma gaadho. Laakiin hay-aduhu sida runtii way dee soo galaan oo gobollada bariga way soo galaan. Maanta dee mid baa la qorayaa, berrina wuu qatan yahay, kii kalaa qatan, kii kalaa la qoraya. Guddidii halkaa joogtayna horta mahad baan u celinaynaa iyo maamulka la shaqaynaya. Ilaahay baana dee wax gaadhsiiyaa.
Annagu wax dee muxuu ahaa Ilaahay markaa xag Ilaahay ku maqan mooye, wixii dee meesha la keeno way naga yar yihiin, laakiin maamulka iyagu waa ku wacan yahay, waana noogu shaqeeya. Laakiin dee waxaa jira baarlees baa jira, kuwo indhalaa baa jira, kuwo curyaamaa baa jira, kuwo wada tabcaanaa jira. Waxaan kugu idhi dee cidna waxaa loo baahan yahay in dadka guryaha lagu ogaado.
Qolyaha ama isudawayaal ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen ama cid kale ha noqdeene, ciddii ay qusayso kaamkani ama gobolka Saraar inay wax ka qabtaan baa wanaagsan, oo dadka loo gurmado, oo xaggii biyaha loogu gurmado, oo xagga baadka loogu gurmado, oo xagga dawada loogu gurmado, oo xoolaha loogu gurmado, sidii loo daweyn lahaa wax looga qaban lahaa.
Ugu dambeyntiina, isuduwaha cusub ee wasaaradda dibudejinta Maxamed Cawil Caydiid iyo isuduwihii hore ee wasaaradda dibudejinta Deeq Salebaan Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka xog warramay kormeerkan ay saaka ku soo mareen kaamamka barakacyaasha ee magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa isuduwahii cusub ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadnimada, Maxamed Cawil Caydiid, oo waxa weeyaan xilka ku cusub oo aanu xilka ku wareejinnay, oo aanu si fiican u soo dhoweynayno, uguna mahad celinayno, kulana shaqaynayno, isuduwahayagiina ku yahay, annaguna aan shaqaalihiisii iyo saraakiishiisa ku nahay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dad kale waxaanu uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin inaad isuduwihiinna soo dhoweysaan. Maxay ahayto isaguna ogaado, xogaal iniin noqdo oo baahidiinna ogaado, oo waxa weye baahidiinna qaado. Waxa weeyaan dee bakhaar horta waxma yaallaan. Marka hore bakhaar aan wax ka soo qaadaynaa oo wax noo yaallaan ma jiro haddaan wasaaradda nahay. Waxa weeye laakiin warbixintiinna ayaa la qaadayaa, hay-adaha nala shaqeeyaa loo dirayaa, wasaaraddana waa loo dirayaa, isagoo inagu hogaaminayo isuduwaheennu.
Bacdal salaan, saaka waxaan wadnay safar shaqo oo ahayd shaqa maalmeedkayagii. Kolley 8 maalmood ayaan joogaa wasaaraddan xilkeeda haddeer la wareegay. Waxaan la kulannay shaqaalaha wasaaradda, guddiyada kaamamku aan isugu yeedhnay. Intaa ka bacdina waxaan bilownay inaan kormeer indhaindhayn ku soo samayno kaamamka. Waxaan saaka soo marnay kaamam badan oo saddex kaam baanu maraynaa hadda. Insha Allah saanu xogtooda u soo ogaano iyo baahidooda. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada. Dowladdu waxaanu kolley way cusub tahay, waxaa lagu jiraa 100kii maalmood ee ugu horreeyey. Insha Allah waxaanu qaadi doonaa xogtiinna iyo wixii aanu aragnay, waanu la wadaagi doono wasaaradda iyo hay-adaha ciddii kale nala shaqaysa. Idinkana waan idinka mahadnaqayaa inaa xilligaa bacadka noo tubnaydeen. Insha Allah waanu idinla shaqayn doonaa, waanu idin dhex mari doonaa. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad nala shaqaysaan oo aynu is ogaanno, iswaraysanno. Kolley dadku way jilicsan yihiin. Ilaa intaanu soo marnay waxa ugu badan in la kala hadlaya waxay ahaayeen biyo la'aan, warbixinta ugu badan. Marka idinkuna inay is ogaataan oo dadka jilicsan ee idinku dhex nool, dad kolle waa kala jilicsan yihiin, inaa kuwaana si gaara uga sii warhaysaan oo ogaataan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.